KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhdan waa 27-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 239aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 126 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2018-kii ciidamada Itoobiya ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar. Maanta oo kalena sanadkii 2020-kii maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen qaadista dacwooyinka la xiriira muranka dhulka ee ka dhexeeya bulshada ku dhaqan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Maanta oo kale sanadkii 663-dii ciidamadii xilligaasi ee Shiinaha ayaa dagaal uga adkaaday kuwii Kuuriya. Maanta oo kalena sanadkii 1859-kii wadanka Mareykanka ayaa laga qoday ceelka shidaal ee ugu horreeyey. Maanta oo kalena sanadkii 1883-dii foolkaanada Krakatoa ayaa ka qaraxday galbeedka wadanka Indonesia, waxaana ku dhintay ku dhowaad 40,000 oo qof. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1910-kii dowladdii xilligaasi ee Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay duulaan ku qaadayaan wadanka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1945-tii ciidamadii xilligaasi ee Mareykanka ayaa qabsaday dalka Jabaan. Maanta oo kalena sanadkii 1990-kii dowladdii xilligaasi ee Mareykanka ayaa soo musaafurisay ku dhowaad 40 diblomaasi oo u dhashay dalka Ciraaq, kadib markii dowladdii Ciraaq ay ku duushay wadanka ay dariska yihiin ee Kuweyt. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2021-kii xidiga reer Burtuqaal ee Cristiano Ronaldo ayaa 12 sano kadib waxa uu dib ugu soo laabtay horyaalka English Premier League, gaar ahaan kooxdiisii hore ee Manchester United, isagoona uga soo wareegay kooxda reer Talyaani ee Juventus. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa xubintii maanta oo kale.